Dalka Shiinaha ayaa cashuur dheeraad ah ku soo rogay alaabaha laga keeno dalka Maraykanka, taasi oo jawaab u ah cashuurihii dheeraadka ah ee uu Trump ku soo rogay dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa si deg deg ah uga soo falcelisay cashuuro cusub oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saaray badeecadaha laga keeno dalka Shiinaha, iyada oo ku dhawaaqday tallaabo jawaab celin ah oo saameynaya shirkadaha Maraykanka iyo badeecadaha muhiimka u ah dalkaasi. Cashuuraha dheeraadka ee 10% ee Trump ayaa dhaqangalay Talaadadii, kadib amar uu saxeexay Sabtidii, kaasi oo lagu cadaadinayo Shiinuhu in uu joojiyo alaabaha uu u dhoofiyo dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa ku jawaabay cashuur dheeraad ah oo lagu soo rogayo gaaska dabiiciga, dhuxusha, mashiinada warshadaha iyo waxyaabaha kale ee laga keeno Maraykanka. Waxaa kale oo ay xadiday dhoofinta macdano muhiim u ah tiknoolajiyadda sare. Sida oo kale, Shiinuhu waxa uu bilaabay baadhitaan ku saabsan xadgudubka suuqa oo ka dhan ah Google, inkastoo aanay shirkaddu ka shaqaynin gudaha Shiinaha. Tallaabooyinkan Trump ayaa qayb ka ahaa dagaal ganacsi oo sii xoogaystay. Wuxuu sida oo kale qorsheynayaa cashuuro kale oo uu saaro Kanada iyo Mexico, inkasta oo ay labadaasi dal heleen wakhti 30 maalmooda. Shiinaha ayaa u muuqda in ay dib u dhigaysa tallaabooyin aad u culus, iyada oo u muuqata in ay sugayso sida Maraykanku uu u dhaqmo. Khuburada ayaa sheegaya in wadahadallo ay dhici karaan si loo yareeyo xiisadda, balse waddadu ay noqon doonto mid adag.